Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wanaagsan. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo kulan degdeg ah maanta ka yeelanayo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Kadib codsi ay dowladda federaalka u gudbisay xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxaa la filaya in maanta Isniina uu qabsamo kulan degdeg ah oo ka dhici doona xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay ee magaalada New York. 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka Qaramada ka tirsan ayaa waxay kulankaasi kaga hadli doonaan codsi rasmi ah dowladda federaalka ay Axaddii shalay u gudbisay xubnaha golahaasi, kaasi oo ku aadanaa go-aankii uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ku sheegay inuu maamulka Somaliland u aqoonsay dal madax bannaan. Kulanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa waxaa la sheegay inuu qabsoomi doono, siduu jadwalku yahay, maanta Isniina markii la gaaro 3da galabnimo ee xilliga magaalada New York. Dowladda federaalka Soomaaliya way cambaarisay go-aanka Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, iyadoo sheegtay inuu xadgudub ku yahay midnimada, madax banaanida iyo xuduudka dhuleed ee Soomaaliya. Bayaan ee dowladda federaalka soo saartay waxay kaga digtay in tallaabadaas guracan Israa'iil ay wax u dhimi doonto ama ay keeni doonto degenaanshaan ka dhacda Geeska Afrika. Dalal badan oo ka tirsan Carabta, Afrika iyo Islaamka ayaa waxay si wadajir u soo saareen bayaan ay ku cambaareen tallaabada Israa'iil, iyagoo ka digay in aqoonsiga Israa'iil uu khatar weyn ku noqonayo ammaanka iyo nabadda mandiqada Geeska Afrika, Badda Cas iyo dalalka ku xiran. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda maamulka Falastiin waxay gaashaan ku dhufteen tallaabada Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland, waxayna ku tilmaameen tallaabo qeybka ah dadaalka gumeystaha ee lagu wiiqayo nabadda iyo ammaanka guud ahaan caalamka, gaar ahaan mandiqadii amniga Carbeed. Dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Xamaas ee reer Falastiin ayaa isna wuxuu si kula cambaariyay tallaabadaasi, iyagoo sheegay inuu heshiiskaasi xiriir la leeyahay qorshooyinka qarsoon Israa'iil ay dadka Falastiiniyiinta sida qasabka ugu soo barakicinayso Gaza. Xamaas waxay kaloo ku gacan seereen iskuday kasta oo loo adeegsanayo maamulka Somaliland ama xuduudo kale inay noqdaan goobaha la dejinayo dadka Falastiin ee ay Israa'iil kasoo barakicinayso dhulkooda hooye. Warbaahinta Israa'iil oo ku jiro telefishinka Channel 14 ayaa waxay soo tibeen in aqoonsiga Somaliland la xiriirin karo codsiyada ku xiriirsan dadka ku nool Gaza, inkastoo aysan Israa'iil si rasmi u xaqiijinin arrintaas ku aadan in la dejinayo Somaliland dadka Falastiiniyiinta ee laga soo barakicinayo marinka Gaza. Wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu ku micneeyey go-aankiisa aqoonsiga Somaliland mid waafaqsan waxa ku sheegay ruuxiyadda heshiiska Abraham Accord oo horey looga caadiyey xiriirka Israa'iil ay la leedahay dhowr dal oo Carbeed. Si kastaba, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump wuxuu isna sheegay inaysan Washington raaci doonin tubta ay Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland. Wareysi uu siiyey wargeyska The New York Post waxa uu gaashaan ku dhisay arrintaasi, isagoo xusay inaysan dowladda Mareykanka qorshaha ugu jirin aqoonsiga Somaliland. Daawadayaal, xubinteena waa nageynta. Ilaa kulan kale waxaan idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayinka Media. Nabaday.